Wacan wanaagsan lahantiinbaa khayaarta hawada nagala socotaa meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbooda inoo daawanaysaan. Waqti waa idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaana, hadduu Allaha awood loo ogolaadana, waxaa ka mid ah war cusub oo kasoo kordhay arrinta Cabdirashiid Janan, xildhibaano si kulal uga hadlay arrinta Janan, dowladda federaalka oo hawada ka celisay diyaarad wafdi Itoobiyana u waday magaalada Hargeysa, iyo weliba sidoo kale saraakiisha ammaanka iyo madaxda Hormuud oo is-afgarad ku gaaray Muqdisho. Qodobadaasi qodob kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegreey oo meel foga nala gaarsiiya, ku mahadsanadiina. Aynu ku bilownay wasiirka hore amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo toddobaad ka hor lagu waayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa haatana soo baxaya macluumaad la xiriira xaaladiisa oo ay walaac ka muujiyeen ehelkiisa. Wararka ayaa sheegaya uu markii hore lagu waayay nolol iyo geeri, haatan laga war helay inuu ku jiro gacanta sirdoonka Kenya, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, oo la hadlayay telefishinka Universal ayaa fariin culus u diray dowladda Kenya, isagoo ka dalbaday inay sii deyso Janan. "Waxaan dalbanaynaa in Cabdirashiid xorriyadiisa bannaanka lasoo dhigo oo dadkiisa uu ka mid noqdo oo u gacan bannaanaado howlihii gaarka ah," yidhi ugaaska. Horey waxaa arrintan uga hadashay Jubbaland oo iyaduna Kenya ka dalbatay in xaaladda wasiir Janan ay meel ku sheegaan ayna soo caddeeyaan waxa uu ku sugan yahay. "Dowladda aan walaalaha nahay ee Kenya, gaar ahaan laamaha ammaanka, waxaan ka codsanaynaa in wasiir Janan oo lagu laayahay gudaha magaalada Nairobi muddo 6 cisho ah in meel lagu caddeeyo. Haddii dembiye jiraan oo lagu tuhmayo, qof dembi waa uu geli karaa, laakiin waa in la ogaadaa meesha uu ku sugan yahay," ayuu horey oo yidhi Yuusuf Dhuumaal oo hadda ah wasiirkii amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxa uu intaasi kusii daray, "Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi, waa inay xil iska saaraan baadigoobka Cabdirashiid Janan nolol iyo geeri intaba." Cabdirashiid Janan oo waayihiisa ay marxalad kala duwan soo mareen, marna lagu xiray magaalada Muqdisho, ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay marayeen saaxiibaad isugu dhow. Dhanka kale, wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo nolol iyo geeri lagu waayay xilli uu ku sugnaa dalka Kenya ayaa waxaa haatan arrintiisa ay yeelatay weji cusub, waxaana soo farageliyey xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah xildhibaanadaasi uu kasoo jeeda Jubbada, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa si adag uga hadlay xaaladda wasiir Janan. Fartaag ayaa fariin u diray dowladda Kenya isagoo ka codsaday inay si deg deg ah usoo dayso Janan oo haatan xaaladiisa walaac xoogan laga muujinayo maadaama la waayay. "Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Kenya oo ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale oo ah nin Kenyana, Soomaalina, uguna weyn hadda amniga Kenya. Saas oo kale waxaan ugu baaqaynaa taliyaha nabad sugidda Nuuraddiin Xaaji inay soo farageliyaan arrinta Cabdirashiid Janan si loo soo daayo," ayuu yidhi Senator Fartaaga. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday dowladda Kenya inay Janan kusoo wareejiso dowladda Soomaaliya, kadibna ay caddeyso waxa ay ku haysato si looga garbaxo. "Haddii uu dambi galay, dowladda Soomaaliyeed ayaa nahay, waa dhisannahay, waa inay nagu soo wareejiyaan oo wixii ay ku sheeganayaan halkan ay ku soo wareejiyaan," ayuu raaciyey. Xildhibaan kale oo sheegay inuu matalo Cabdirashiid Janan oo isna ka hadlay shirkan jaraa'id ayaa sheegay in Kenya ka rabaan in maxkamad la saaro ama la soo daayo Cabdirashiid Janan. Haddii uu dalka Kenya uu sharci ku haysto oo uu degan yahay, uu khalad ka galay, waa in maxkamad lasoo taagaa ama lasoo daayaa, ayuu yidhi xildhibaan kale oo ay isku beel yihiin wasiirka hore ee amniga ee maamul goboleedka Jubbaland. Horey waxaa arrinta Janan uga hadashay Jubbaland oo iyaduna Kenya ka dalbatay in xaaladda wasiir Janan ay meel ku sheegaan ayna soo caddeeyaan waxa uu ku sugan yahay. "Dowladdan walaalaha nahay ee Kenya, gaar ahaan laamaha ammaanka, waxaan ka codsanaynaa in wasiir Janan oo lagu leeyahay gudaha magaalada Nairobi muddo 6 casho ah in meel lagu caddeeyo. Haddii dambiye jiraan oo lagu tuhumayo, qof dembi uu geli karaa, laakiin waa in la ogaadaa meesha uu ku sugan yahay," ayuu horey u yidhi Yuusuf Dhuumaal oo hadda wasiirka amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Cabdirashiid Janan oo waayihiisa ay marxalad kala duwan soo mareen, marna lagu xiray magaalada Muqdisho, ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay mar ahaayeen saaxiiba aada isugu dhow. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhana Ethiopia, iyadoo goordhow hawada Soomaaliya ka celisay diyaaradaha Ethiopian Airlines, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedi xilkasaha. Wararka ayaa sheegaya in amarka uu ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, taasoo dib u celisay diyaaraddan oo wafdi Itoobiyana u waday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Diyaaradda ayaa ugu dambeyn ku laabatay magaalada Addis Ababa oo markii hore ay kasoo kacday, sida uu xaqiijiyey maareeyaha hay-adda duulista Axmed Macalin oo la hadlay Shabeelle TV. Axmed Macalin ayaa sheegay in weli kiiska ku dhex jiraan, balse waxa uu xaqiijiyey in diyaaradda ay waday dad muhiim ah ayna dib ugu celiyeen Addis Ababa. "Waan celinay diyaaradda, waxayna dib ugu laabatay Addis Ababa, waxay ahayd VIP," ayuu wareysiga ku yiri Axmed Macalin. Wafdiga Itoobiyaanka ayaa la sheegay inay shir uga qaybgali lahaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida aan xogta ku helnay. Go'aankan ayaa waxaa durbo ka dhashay hadal xooggan, waxaana soo dhoweeyey dadweynaha Soomaaliyeed si weyn u bogaadiyey tallaabada dowladda dhexe. Si kastaba, arrintan ayaa sare usii qaadaysa xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii badda ee Addis Ababa, kaasoo ay diiday dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kulamo magaalada Muqdisho uga socday saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka iyo madaxda Hormuud, kadib markii ay meel sare gaartay xiisadda NISA iyo Hormuudda. Kulamadan ayaa waxaa looga wada hadlay xiisadda taagneyd maalmihii dambe iyo sidii loo xoojin lahaa ka wada shaqeynta danta guud si waafaqsan shuruucda dalka. Sida aynu ogaanay, kulankii ugu dambeeyey ee dhinacyadu yeeshaan ayaa xal looga gaaray caqabado taagnaa, iyadoo uu kusoo dhammaaday jawi wanaagsanna. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo qaarkood aan xiriir la sameynay ayaa ku kaabsaday in saraakiisha ka tirsan hay'adaha ammaanka iyo madaxda Hormuud ay arrinta ku xaliyeen si ay ku jirto maslaxada guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay ilaalinta amniga iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hantidooda, iyadoo mar kasta dhowreysa sharciga. Si dhab ah looma oga in Hormuud ogolaatay bixinta xogta macaamiisha oo ahayd saldhigga khilaafka hay'adda NISA iyo madaxda shirkadda Hormuud. Sidoo kalena welina looma xaqiijin in NISA raaligelin ka bixisay weerarkii ay ku qaaday qaar ka mid ah xarumaha shirkadda. NISA iyo Hormuud ayaa dhowaan waxaa ka dhex aloosnayd xiisad la xiriirta dhaqdhaqaaqa koontooyinka bangi iyo adeega EVC Plus oo ay shirkaddu bixiso. Shirkadda oo maalmo ka hor qoraal soo saartay ayaa ku dooday inaysan jirin gacan saddexaad oo soo kala dhex gashay iyada iyo macaamiisha, halka NISA ay sheegtay in fataashada ay la xiriirta la dagaalanka argagixisada, xilli horey dowladda u qaaday tallaabooyin ay kula dagaalamayso lacagaha baadda ee kooxda ka aruursato Muqdisho. Xiisadan ayaa sidoo kale dhowaan gaartay madaxweyne Xasan Sheikh oo isagu soo gaabiyey safarkii Dhuusamareeb, islamarkaana gelinkii dambe ee Isniintii deg deg ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.